Doorashada xidhiidhka kubadda cagta ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana doorashadan goobjoog ka ahaa wariyaheena Maxamed Ibraahim Maxamed Gaabow oo warbixintan inooga diyaariyey.
Cabdiqani Siciid Carab ayaa nasiib u yeeshay inuu noqdo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya kadib munaasabad aad u ballaaran oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta kala duwan ee xiriirka kubadda cagta, guddoomiyaasha naadiyada dalka Soomaaliya, ciyaartooy iyo weliba khubaro ku xeel dheer ciyaaraha dalkeena Soomaaliya. Bilowgii xafladda ayaa hadal kooban waxaa goobtaasi kasoo jeediyey guddoomiyihii hore ee kubadda cagta dalkeena Soomaaliya, Cali Siciid, kaasi oo ku aadan waxqabadkii muddadii uu talada hayay, isagoona sidoo kale guddoomiyaha soo dhoweeyey doorashadani maanta ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho.
1 sano iyo 8 bilooda marxuumkii guddoomiyihii hore Siciid Maxamed Nuur ayaa soo waday, Allah u naxariistee. Hawshii la qabtana way caddeed oo maaragtay intii howl xiriirka saarneed waa sidii loo qabtana way wanaagsaneed. Meeshaasi kasoo bilaabatay oo markaasna aniga aan ku imid tartamadii xiriirka Soomaaliyeed waxaa laga raba tartamaduu qaban lahaa, sida badan tartamadii waa la qabtay, ayadoo mar walba ay jiraan garoon yari ay ku jirta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, garoomada ay ku yar yihiin mar kastaba baahida jirta ay tahay garoomada oo tartamadu ay noqon lahaayeen wax soconaya. Xiriirkii dhisnaa intaas waxaan uga mahad celinayaa kongareeskan inuusan ahayn xiriir la isku qabsaday ama xiriir muran ka dhacay. Shaqaduu qabtana shaqo cad ay ahayd oo wuxuu qabtana wax cad ay ahaayeen. Waxaana shaqadaas qabtay waxaa waaye waa meeshaan dadka meeshaan fadhiyo oo madaxda kooxaha. Xiriirka wuxuu lugihiisa ah, baarlamaankiisa ah, waa madaxda kooxaha. Waxaa keenay meesha ama dadka doortay ama keenay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, Cusmaan Daalo, oo isna madashaasi hadal ka jeeday ayaa soo dhoweeyey doorashadani maanta ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, isagoona dalbaday inay isla shaqeeyaan xiriirka qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay.
Inaan maxay nagu kala harin meesha haddana maanta aan lagu kala tegin oo shaqada la wado, isboortiga in la horumariyo. Waxaa hubaal ah guddoomiyaha aad doorateen inuu yahay khabiir muddo kusoo dhex jiray isboortiga ilaa iyo meel uu kasoo bilaabay hoose shaqada, maantana uu guddoomiye uu soo gaaray. Marka qofka isaga ah waa qof xoogogaal ah oo shaqada uu hadda hayo ama aad u dhiibteen la isleeyahay wuu horumarin karaa. Marka waxaa rabaa isboortiga Soomaaliyeed inuu maaragtay uu ka baxo maxay ahayd koox iyo gobol iyo degmo, siduu markii hore ahaan jiray inuu gaaro ilaa iyo heer tuulo. Waxaan soo dhaweynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta in yani ay gaarto waxqabadkiisa. Horumarka yaan lagu koobin ama Banaadir aad degan tihiin ama aad u badan tihiin intiina badan.
Cabdiqani Siciid Carab, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, cod gacantaaga ku qaaday ayaa isna madashaasi hadal ka jeediyey.
Kongareeska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta si guud waa ugu mahad celinay. Waxaa laakiin aada muhiim u ah, aada og tihiin, kubadda cagta waxay maanta matalaysaa isboortiga guud ee dalka o dhan. Waa hay-adda maanta dhaqaaqaysa ee isboortiga Soomaaliyeed ee ummaddo dhanna ay jeceshahay inay ka wada qayb qaataan. Waxaan jeclahay wixii ku saabsan khudbadda aan ugu talagalay kongareeska dib ayaan u geli doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaanan aada ugu mahad celinaa mar labaad kongareeska i siiyey fursaddan guddoominimada ah 4ta sane ee soo socoto in aan hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta noqdo. Aadan ku mahad celinaya. Intaa kadib.
Doorashada xiriirka madaxtinimo ee dalkeena Soomaaliya ayaa dhaca afartii sano mar, waxayna doorashadani noqonaysaa doorashadii afaraad ee ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana nasiib u yeeshay inuu horkaco xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya mudane Cabdiqani Saciid Carab. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.